Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jiraha labadani janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta iyo kuwa Bollywoodka. Haddaba warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filimka Jawan ee tiyaatarada saaran iyo sidoo kale isniintiisii labaad lacaga oo filimkan uu sameeyey. Filimkan waxaa laisku raacay in uu 500 crore uu gaari karo sida ugu fudud. Jawan qaybtiisa Hindiya ayaa si wacan wuxuu isku celiyey isniintiisa labaad, kaas oo ka caawisay fasaxada ka jira qeybaha koonfurta, kaas oo filimka Nizam Andhra iyo Mysore oo ahaa filim ka level sareeya lacagaha oo Jimcada la imaaday. Sidoo kale wuxuu ahaa filim qeybaha West Bengal asina sidoo kale korkac uu ka sameeyey filimka. Filimka ayaa isniintiisa labaad lacagaha oo la yimaaday waxa ay gaaraysaa 13.50 crore, taasoo u dhiganta 237,694 ee doolarka Mareykanka, taasoo wadarta guud filimka ka dhigaysa 432 crore, taasoo dhigantaa 7,606,236 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu noqon doonaa mid si wacan isku celiya maalmihiisa Talaadada ee maanta, kaas oo sidoo kale fasaxyo kale ka jira qeybaha Maharashtra iyo Gujarat, kaas oo sidoo kale igu fasaxay jirin filimka halkaas oo ku wacnaa. Isniintiisna filimka ayaa hoos dhac sidaas aan weyneyn ayuu sameeyey. Filimkan ayaa isbuuciis labaad wuxuu lumiyey lacag gaaraysa 125 crore, taasoo xitaa si fiican ugu fiican filimka. Filimka ayaa laisku raacay inuu 500 crore uu gaari karo inta isbuuciisa ka harsan ee isbuuciisa saddexaad ee saddexda maalina, kaas oo filimkan uu noqon doono filimka saddexaad kaas oo cimraantiisa ilaa laisku raacay inuu gaari karo 525 crore. Haddaba filimka ayaan isdheegi doona lacagihiisa guud. Isbuuciisa koowaad filimka wuxuu leemahay 340 crore. Filimka ayaa shalay Isniina wuxuu la imaaday 13.50 crore, taas oo u dhigantaa 237,694 doolarka Mareykanka. 4 maalin oo isbuuciis labaad oo filimka uu ka qaatan wuxuu la imaaday 92 crore, taasoo dhiganta 1,619,846 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 432 crore, taasoo dhigantaa 7,606,236 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa jalaaga reer koonfur ee lagu magacaabo Vijay Antony ayaa waxaa dhacday in gabartiisa ee isdishay. Actarka iyo musicianka lagu magacaabo Vijay Antony gabartiisa Mira ayaa waxa ay noqotay mid isdishay maanta Sebtembar 19-keeda, waxaana ay jirtay 16 sano, taasoo wararka ay sheegayaan in gabadhan ay la tacaalaysa arrimo la xiriira depression amaba dhibaatooyin xagga nafsad ahaan haystay. Wararka waxay sheegayaan in Mira laga helay meydkeeda oo ka lalmisan guri ku yaala Chennai ee 9 saac habeenimo, taas oo sidoo kale isbitaalka loogu cararay, waxaana booliiska ay markaan ay wadaan baaritaan la xiriira dilka Mira iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo gaaray Mira. Meydkeeda waxaa laga helay guriga Vijay Antony oo ku leeyahay Alwarpet ee Chennai ku taala, waxaana wararka ay sheegayaan in meydkeeda uusan helin dadka guriga caawiya. Saata wararka waxay sheegeen in Mira ay maalmahan dambe ee halkaasi daaweyn ay ku qaadanaysa ee daawooyinka depressionka, taas oo keentay in warar kala duwan markaan ay soo baxayaan, taas oo ah in Mira meydkeeda uu wararka ay sheegayaan in uu helay aabaheeda xilli uu hurdo soo kacay. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in ay meydkeeda aysan helin dadka guriga ka shaqeeya ee shaqaalaha, kaasoo xilli 9 saac habeenimo ama 3 saac xilli saqda dhexa uu meydkeeda halkaasi laga helay, taas oo keentay in la arkay iyadoo uu meydkeeda xirig kula xiran qoorta, taas oo laga helay guriga. Vijay Antony iyo familkiisa ayaa markaan waxay kugu waayay gabartooda, taas oo ay jirtay 16 sano, waxaana ay ku jirtay fasalka 12aad ee iskuul barafada oo ka dhiganaysa qeybaha Chennai. Arrintaas ayaa waxaa keenay jilaayaasha ugu caansan qeybaha koonfurta inay ka falceliyaan, sidoo kalena ay arrintaas ay ka naxeen, waxayna sheegeen in ay aada uga xun yihiin dhimashada soo gaartay gabarta iyo gabarta inay isdishay. Mira ayaa waxaa la sheegay dhibaatooyin nafsad ahaan ay haystay, taas la taalaa dhicaysay bilooyinka ugu dambeeyay, taasna waxay soo dedejisay in ay qudha ay iska jirto. Dhinaca kale daawan, waxaan isla eegi doonaa directorka filimka Jawan ee Atlee ayaa waxa uu qabaa in filimkiisa Jawan uu kusoo bixi karo abaalmarinta lagu magacaabo Oscar ee qeybaha Hollywoodka. Wareysi oo CE Times, film soo saaraha caanka ayaa waxa uu kaga hadlay safarkiisa filimka iyo sidoo kale inuu la imaado film Jawan, taas oo sidoo kale u furay wadooyin badan in filimkan uu noqdo mid ku guuleysan kara abaalmarinoyin kala duwan, sidoo kalena ganacsahaan filimkan uu guuleystay. Wuxuu sheegay dabcan in Jawan uu noqon doono mid meel walba taga. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadaalka filimka lagu bixiyo iyo qof walba inuu ka qaatay qaabka farsamooyinka iyo sidoo kale in kor loo qaaday ayaa waxay ka dhigaysaa, uu sheegay in filimkan inuu ku guuleysan karo Golden Globe, Oscar iyo National Awards. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay abaalmarin walba, taasoo sheegay in uu Jawan uu yahay mid Oscar ka tegi doono asal aragna ayuu sheegay, isagoo sidoo kale intaas si raaciyay In uu Shah Rukh Khan sidoo kale uu yahay filimkaas mid wacdar uu kaga dhigay. Markaanu ka hadalna Jawan, wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha actionka iyo madadaalada, kaasoo Shah Rukh Khan laba door oo ku lahay. Wuxuuna ku saabsanaa sheekada nin kasoo horjeeda qaabka systemka ama habka dowladda u shaqeyso, asaguna ay la socdaan gabdho gangster ah, kuwaas oo sida Priyamani, Sanya Malhotra, Sangeeta Banerjee iyo Aaliyah Qureshi iyo Leher Khan, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku lahayn. Filimkan ayaa sidoo kale Nayanthara doorkeed waxay ahayd askarid meel adag, halka Vijay Sethupathi oo ah doorka laadarka ee filimka. Filimkan tiyaatarada waxa uu koray 7 Sebtembar, asagoona lagu daawado luqadooyinka Hindi, Tamil iyo sidoo kale Telugu. Directorka SS Rajamouli ayaa markaan wuxuu ku dhawaaqay mashruuciisa xiga, kaas oo lagu magac daray Made in India. SS Rajamouli ayaa markaan wuxuu soo bandhigay filim kaas oo lagu hadli doono arrimaha filimada ee Hindiya, kaasoo lagu magacdaray filimkaas Made in India. Filimkani wuxuu yahay mid ku saabsan sheekada filim jirista, taas oo film soo saaraan oo social media uu soo dhigay, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay filimka Made in India, kaas oo sidoo kale wuxuu sheegay xilliga lala wadaagay sheekada filimka ay waxay noqotay mid i qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ahaa sheeko inaysan jirin sheeko ka wacan in sheekada nafsad ahaanteeda ay noqoto Father of Indian Cinema, taas uu sheegay in filimkan uu yahay mid dhibaatadiisa wato, sidoo kalena ay wiilasha uu sheegay inay diyaar u yihiin, kaasoo sheegay in filimkan la imaan doono Made in India. Filimkan ayaa waxaa lagu hadli doonaa dhalashada filimada jilista Hindiya iyo sidoo kale waxyaabaha qaar ee filimada Hindiya ku saabsan, kaasoo directorka Nitin Kakkar, waxaa soo saara ka Varun Gupta iyo sidoo kale Rajamouli wiilkiisa SS Kartikeya. Waxaana sheegay in filimkan uu noqon doono filim xiise leh, kaas oo sidoo kale jalaal waaweyn iskugu keeni doono. Waxaana sidoo kale in filimkan uu yahay mid xiise leh oo weli aan lasoo dhammaystirin. SS Rajamouli filimkiisa ugu dambeeya loo daawado waxaa filimka RRR. Markaan SS Rajamouli markiisa ugu horeysa waxaa loo shaqeyn doonaa Mahesh Babu, kaas oo film kasoo wada muuqan doona, filimkaas oo xiise leh, kaasoo ku saabsan arrimaha dagaalada duhurada ka dhacayo. Wuxuuna filim xiise leh kaasoo ka dhigaya in markood ugu horeysa ay wada shaqeeyaan. Waa filim afka lagu hayo tan iyo markii lagu dhawaaqay, la arki doono waxyaabaha kale ee filimada aan kasoo kordha. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa atirishada Kriti Sanon ayaa kaarta cusub waxaa laga soo saaray filimkeeda Ganapath, kaasoo filim xiise leh uu yahay. Dhawaan ayaad markii kaarta cusub laga soo saaray jilaaga Tiger Shroff ee filimka Ganapath, kaasoo yahay filim xiise uu kala soo muuqan doono Kriti Sanon iyo sidoo kale Amitabh Bachchan. Waana filim xiise leh kaasoo ku saabsan arrimaha madadaalada. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid atirishada ee jirkeeda ay dhintay, sidoo kalena ay la soo baxday door aan kor hore loogu barnayn. Waxaana la arkaya atirishada inay gacanta ay ku wadato birta lagu dagaalamay xiriga leh, taas oo sidoo kale atirishada ee dhar shidan ee wadatay. Waxaana atirishada ee jirkeeda ee dhintay, taas oo kaartada ahayd mid soo jiidasho ay lahayd. Filimkan waxaa la sheegay in oo la daawan doono Dussehra, xilli dabaaldega ah, kaas oo 20 Oktoobar ay ku beegan tahay sanadkan. Wuxuuna filim aan la sugi karin, kaas oo action caalami ah filimkan lagu soo bandhigi doono. Filimka Ganapath Hero Is Born ay wuxuu yahay filim xiise leh, kaas oo sidoo kale markooda ugu horeysa mideeyay Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Kriti Sanon iyo Tiger Shroff. Ganapath Hero Is Born ayaa director waxaa ka Vishal Bahal, kaasoo loo garan ogyahay inuu director ka noqdo filimada Queen iyo sidoo kale filimka Super 30. Ganapath ayaa wuxuu yahay film lagu daawan doono luqadooyinka Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada, kaasoo Oktoobar 20-keeda 2023da la daawan doono. Inta aynu kusoo koobana daawad warbixinada muuqaaladana ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo asdhan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaa. Haddaad warbixina gashaaleega noo saar, sidoo kale saxaabtan la wadaaga ood kumaadsantahay alaabsaad muuqaalena oo daawataan. Kankiisa xigna sidaasi nabadino.